Alla jeejeeyo, laba gayaan iscalmaday, guurkooda la soo gorfeeyey, gogol loo fadhiistay ayaa gabaati isoori laga bixiyey, gob iyo nasab ayaa laisu guuriyey. Halyeeye garaado gardaadin doona ayaa guurkooda lasoo gabagabeeyey. Garaadadu garta kaw ka siiyeen, ceer ha laga baadigoobo, isla waaweynkii ceer ha loo baadigoobo, gobtii Habar Iji ha laga raadiyo, ayaa la ceer ha baadigoobaan lagu laha. Haddayba ilma adeera yihiin, maqaamkoodu waa u sareeya, miisaankoodu waa culus yahay. Tolkaaga ka gurso, tolkaaga gurso weeye sheekadu. Wax la yaqaano gurso, wax la yaqaana aad dhashidee waay. Ceer haddii laga baadigoobo oo ceer loo baadigoobo, laba ceer sariir ay ku kulmaan, haliyayaal geesiyaal ah ayay dhali doonaan. Gayaano gob inasab ah ayay dhali doonaan. Geesiyaal dalkooda iyo dadkooda u adeega ayay gardaadin doonaan. Guur madal maamuus milge iyo sharaf hadduu leeyahay, Karmel kilometer 4 ayaa garteeda lagu soo gabagabeeya. Gaariyaada guri dhaqashada ku wacan, gabar milge iyo sharaf leh, maamuus leh, maqaam leh, madax sare ka dhalatay ayaa boqorkeedii in adeerkeeda loo baadigoobo. Dhalgobeed Doctoraysa Samiira Xuseen Xaashi Yuusuf Xalane ley sidaasi oo kale loo baadigooba. Boqorkii arkoodoo calmaday, Injineer abqari, aqoon-yahan ixtiraam badan, ahludiin oo deeqsi ah, Injineer Cabdicasiis Cali Guuleed Maxamed Diiriye, meherkoodu waa
Samiiro oo Samiiro Xuseen Xaashi oo aabbaheed oo wakiil iga dhigtay, meherkeeduna 20 garaam oo dahaba yahay, ma aqbashay meherkaas iyo guurkaas? Ma aqbashay? Aqbalay. Waa aqbalay.
Horaan kugu sheegay halyeeyadii Habargedir, geesiyaashii reer Galmudug, gobtii reer Guriceel, weliba ceer ah, mansab iyo maamuus ayay leeyihiin. Hablahooda way dhaqmaan, xuracin raaxa duni taalla waaye. Suheeb socdaal iyo shireem socdaal aayaashooda waaye. Mar horaa cimaamadu ku tuuray gabar mulgi iyo sharaf leh, waaweynkii Habargedir ah, ceer ah, Habar Iji ah, reer Cigala ah, ley boqorkeeda lagu cimaamadaa. Gabar Guriceel Matabaan iyo weliba Garqolyoole gogosheeda ay taalo, gurigeeda uu yahay, xudunteeda ay ku dugan tahay, ley haynaad iyo sharaf ugu faani karta asaageeda. Gabar ay gardaadisay hooye Caashe Abuukar Xasan Shimaali, waxaa la barbardhiga ma jiraan. Boqorad boqorad dhasha weeye, boqorad la barbaariye weeye, boqorad guri boqortooy lagu barbaariye weeye. Alla boqorsanayay halyeeyadii Cumaan, Sacuudi Carabiya, Ciraaq iyo Yaman, weliba gobtii Duruqbo oo reer Xasan Shimaali ah. Gabar ay abtiyaal u yihiin, miisaankeedu ma fududa, maqaamkeedu waa u sareeya, milga iyo sharaf ayaa Ilaahay siiyey. Wiilka ah, wiilku waa injineer, aqoon-yahan, ahludiin, darajo badan, balwada kacaaga oo bashaasha ah, boqor boqor dhalay ah, geesi awowihiis garta gorfayn jiray, geedaha hoostooda gabara u qaadan jiray, gadaashiisa aan laga hadlin, quricii Guriceel garta kow ku sii jiray waaye. Wiil halyeeyadii Habargedir ah, ayaa la ceer ah, Cumar ah, reer Liibaan ah, nasab nasab dhalay oo ay gardaadisay hooyo Judiyey Jaamac Xadi. Waaweynkii halyeeyadii ceer waay, Habar Iji waay, reer Maxamed waay, deegaankiisu waa Guriceel oo lagu daray Cali Xasan oo lagu daray laba baar. Boqor boqor dhalay oo bashaasha ah, halyey mansab iyo maamuus leh, dhaqankiisu u sarreeyo, balwadda ka caagan, ahludiin ah, deeqsi ah, aan seegseegin, salaada aan ka tegin, suuradiisa akhrista weeye. Dhanka hambalyada waxaa hambalyo daraya Ismaaciil Cabdullaahi, Cabdifitaax Cali, Cabdirabbi Jaamac, Faadumo Cali Guuleed, Sahar Cali Guuleed, Ifraax Cali Guuleed, Canab Cali Guuleed, Hilaal Maxamed Cilmi. Dhanka gabadha waxaa hambalyo diraya halyeeyadii la dhashay oo leh boqor iyo boqorad ayaa is helay, guri boqortooy yagleela, ilmo boqortooy iska dhalaa, guri barwaaqo iyo gogol raaxa leh. Abaayo Sumayo Xuseen ayaa ugu horaysa iyo weliba Ismahaan Ismaaciil oo aan ka barnayn Ismahaan Xuseen iyo weliba Maryamo Xuseen, Munamaanka Xuseen iyo weliba Caaisho Ismaaciil, Rayaan Reexaanka udgood badan, Ina Ismaaciil, Ilhaan Ismaaciil iyo weliba Israqaali Xuseen ayaa hambalyo diraya. Dhanka qabanqaabada waa Cabduqaadir Jaamac, boqor boqor dhalay oo waa boqoradda la dhashay weeye. Dhanka wiilka qabanqaabadiisana waa Injineer Siciid Cali Guuleed Maxamed Diiriye oo walaalkiisu agarba. Aniga iyo JJ Ukaaja CC Fadhi Artica waxaa idin leenahay dhangobeed Doctoraysa Samiiro Xuseen Xaashi Yuusuf Xalane iyo weliba geesigii gaclooday in adeerkeeda Injineer Cabdicasiis Cali Guuleed Maxamed Diiriye, guri burwaaqo faloodina he.